Waxaynu aakhirkii baynu soo gaarnaan u malayno masalada 23aad. Waxaynu leenahay gabadha maxaa xaaraan ka ah markii ay caadada qabto? Maxaa xaraam ka ah? Waxaan leenahay kow, salaad. Salaad ma tukan karto gabadh caado qabta. Salaad sunno iyo faral toona looma ogola, waana masale culimmadu isku raacsan yihiin. Laba, waxaan loo oggolayn oo iyadana ijmaac culimmadu isku raaceen, naskuna tilmaamay, soon farad iyo sunno toona. Faradna ma soomi karto, sunnana ma soomi karto. Sidaasayna ahayd oo nabiga Abu Saciid Alkhudri waa kii ka warinayey: "Alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum?" Sow maaha buu ihi gabadhu caada hadday ku dhacdo, nabigeenaa leh, mana soonto, salaadna ma tukato. Caaishana markii gabdho u yimaadeen, waxay mayna weydiinaynin inaynan soon iyo salaad la imanaynin, laakiin waxay weydiiyeen gabadha caadada markay tahay soonkii iyo salaaddii ka tegey, soonka qadee maxaa loo yiri, laakiin salaadda qadee loo dhihi waaye? Inaan labadaba xilligoodii lagu tukanin laguna soomin baa halkaa ka garatay. Su'aal baa halkaa ka dhex dhalata oo la yidhaahdaa: haddii qur'aan la akhriyo, sujuudu tilaawa ma samayn kartaa? Haddiise nicmo Ilaahay siiyo, sujuudu shukri ma sujuudi kartaa? Sujuudu shukriguna waa Ilaahay bala uu kaa qaaday ama ku baalmariyey ama nicmo Ilaahay ku siiyey oo loogu shukrinayo, loogu mahadnaqayo wey. Waana sujuudi Nebi Daawuud, Suuratu Saad lagu sheegay uu sujuuday. Sujuudu tilaawaduna waa qur'aan ama adaa akhriyey. Caadada gabadha qabta qur'aan ma akhriyi karta? Waa u tegi doonaa. Ama agtaadaa lagu akhriyey, ciddii aqridayna way sujuudday. Markaad qof kale akhriskiisa u sujuudayso, dee adigu isagu inuu sujuudaa la rabaa. Lidaalika nin la yidhaahdo culammada ka mid ahaa ee Allah u naxariistay, sheekha iyaga Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxima Allahu tacaala, nin faqiihana waa ahaa, masaa'ilka fatwada mararka qaarkoodna si kaftan ku jiruu u fatwoon jiray. Waxaa la yidhi, su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: cajaladdu hadday qur'aanka akhrido oo aayaddii sujuudda ay soo marto, miyaan sujuudayaa? Kaasuu yidhi: "Nacam idaa sajadat." Hadday iyadu sujuudda waa sujuudaysaa buu yidhi. Cajalad ma sujuudaysaa? Macnaa waa su'aashii maya ahayd oo si kale lagugu yidhi wey. Adaankaa la weydiiyey: haddii cajalad aadaamaysa iyo raadiya aadaamaya aan maqlo, ma ka daba dhahayaa buu yidhi, baa lagu weydiiyey, oo aadaankii iyo ma ka daba akhrinayaa? Markaasuu yidhi: "Nacam idaa nawat." Aadaanku waa cibaado niyo u baahan. Saacaddu hadday niyooto buu yidhi, iyo cajaladdu hadday niyooto, waad ka daba dhahaysaa aadaanka. Cajaladdu ma niyoon kartaa marka? Maya, ma niyooto. Marka sujuudu tilaawada taasaan uga jeedaaye, haddii dee qofkii uu sujuudo akhrinayey, gabadhu ma sujuudaysaa? Masale culamadu isku maandhaafeen. Sujuud keligeeda horta ma salaad baa mise maaha? Maxkaamtii salaaday qaadan mise qaadan mayso? Asaxu lqowlayni way sujuudi kartaa. Wax daliiloo tusaya inay axkaamu salaad leedahayna ma jiro. Masalada saddexaad ee gabadha xaaraamta ka ah waa xiriirka gogosha waaye. Xiriir gogoleedoo kale uma jeednee, inta ugu dambaysay iyo galmadu waa xaraam. Hadday cumro u joogtay ama ay xaj u joogtay way gabadhu caadada ku dhacdo, Kacbada ma tawaafi karto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Caaishuu ku yidhi: "Ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt." Xujaydu waxay sameeyaanoo dhan la samee, laakiin Kacbada ha tawaafin. Ilaa ay daahir noqotayna mayna tawaafin. Hal masalay hadda ka soo reebaan culimmadoo baabu daruuraadka ah, addaruuraat tubiixu lmaxduuraat. Caalam waxaynu joognaa gabadhii hadday xajido oy dad la socoto, caalamkii sharikadaa xajisiiya hadda, falaytiskana booking iyo waxbaa loo sameeyaa. Halkan markaad ka tegayso baa maalinkaad soo noqonaysa qoran tahay. Haddaad kadib martana balaa kaa raaci. Haddii gabadhii caadadii ku dhacdo, booking-kii flight-kuna uu ku soo gaadho, maxay samayn? Tan maynan ka hadlin fuqahadeennii hore, laakiin mid lamiday ka hadleen. Gabadhu safartay la socotay hadday kuu nagaan mayno, ku sugi mayna dhahaan, maxay samayn? Waa addaruuratu tubiixu lmaxduuraati oo way iska tawaafi. Inay ka tagta wada tagtana waa dhib, inay safartii ka hadhay meesha ku cadibanto, ku cilowday, keli ku noqoto, ay ku xayirantana dhib kala waaye. Laba daran tanaa fudud, Kacbada ha iska tawaafto, inuu dhiigiyo wax ka gaadhun ha ka ilaaliso. Arrinta shanaad ee xaaraamta gabadhu caadada markay qabto waa in la furo waayo. Dalaaqu waa xaraam.
Wuu dhacayaa haddii la furo, laakiin lama ogola. Nabigeena alay sla slam, Cabdillahi bni Cumar gabadhii xaaskiisii oo caado qabta markuu furay, nabigu u amro, wuxuu yidhi: soo cesho, kadib ha daahir noqoto, ha caadaha ku dhacdo, kadib haddana ha daahir noqoto, markaa haddaad rabtana hayso, haddii aad rabtana markaa kala tagoo furo. Gabadha iyadoo caado qabta lama furi kara. Marka haddii la furo waa masale kale oo maxaa ka dhalanaya. Waxa lixaadee xaaraamta ka ah gabadhu iyadoo caado qabta masaajidka inay dhex fadhiisata waaye, cinda jamaahiiri ahli ilcilmi raxmatullaahi calayhim. Waxaanay u deliishadeen aayadda junubka ka hadlaysa, walaa junuban ilaa caabirii sabiilin, qof jinaabo qaba yuusan masaajidka fadhiisan inuu gudbayo maahane. Haddii janaabadii la yidhi oo caadadii iyo janaabaduna axkaamta tahaarada ay wadaagaan, qiyaasan cala aljanaabati waaye. Axaadiidta laakiin sii tasriixisee caddaysay laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junubin iyo iyagu ma asixin. Waxay culimmada jamaahiirtoodu ku dareen oo toddoba ku ah qur-aanka akhriskiisa. Gabadha caadada qabta qur-aan ma aqrin kartaa? Culimmadu waxay u badan yihiin inayna akhrin karin. Fuqahada qaarkoodna waxay soo guuriyeen ijmaac, waaba la isku raacsan yahay dheheen, laakiin sax maaha. Wasaxiixu xaaraan maaha, laakiin waa karaaha laga fiican yahay. Gabadheedoo caado qabta inay qur-aan akhrido dembi maaha, laakiin waa laga fiican yahay. Bidaliil nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidkii Muhaajir ibni Qunfud baa wuxuu ka hor yimid isagoo soo xaaja gutay buu ka hor yimid nabiga sal ly slam. Assalaamu calaykum buu ku yidhi. Nabigu uma jawaabin ee gidaarka intuu ku jeedsaday oo ku gebagabaystay oo boodhaystay buu yidhi: wacalaykum assalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: innii karihtu an adkura allaha calaa gayri tuhrin aw calaa gayri tahaaratin, anoon daahir ahayn Ilaahay inaan xuso baan dhibsaday buu ila xumaatay buu yidhi. Calaykum assalaamtu waa dikri Ilaahay, qur-aankuna waa dikri ka sii muhiimsan oo ka fadli badan. Haddii wa calaykum assalaamtii ay sunno tahay tahaaro, nabiguna uu dhibsaday inuu ku yidhaahdo isagoo weyse qabin, fa min baabi awlaa qur-aan iyo tahaaradii kubra ahaa. Tan waa tahaaradii yarayd iyo salaam laga jawaabo, tanna waa tahaaradii weynayd iyo qur-aankii ka weynaa, dikrigii ka weynaa weeye. Laakiin inii karihtu weeye, muusan xaaraantinimaynin nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Waxaa kaloo culamada qaar u deliishadeen qiyaasan cala aljunub. Waxay yidhaahdeen ninka junubkaa xadiid Cali baa ku soo arooray. Xadiidka Calina wuxuu yihi: lam yakun yaxjubuhu can ilqur'aani laysa aljanaaba, waxaan janaaba ahayn nabigu qur'aan akhriska uma diidi jirin. Xadiidkaasi culummo badan baa saxiixiyey oo ay ka mid yihiin Daara Qutni iyo Xaakim iyo nin la yidhahdo Xaafid Ibnu Xajar oo isagu waa xasan leh, iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuseymi iyo nin la yidhahdo Bagawi iyo Cabdilxaq Alishbiili iyo Ibn Alqataan iyo rag badan. Culimmada qaarna way daciifiyeen oo ka mid yahay Sheekh Albani iyo rag kale oo ka mida Imaamu Albukhaari iyo raxmatullaahi calayhim rag kale. Xadiidkaasa waxay yidhaahdeen janaabaduu ka hadlay, xaydkuna janaabaday tahaara iyo xadadkii weynaa la axkaamta. Waxaa fiica ha kaloo loo daliishaday khilaafka in laysaga fogaadaa fiican, oo qaacide culimadu waxay yidhahdaan: alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Waxaa wanaagsan meeshii khilaaf laysku hayhaysto inaad isaga fogaato. Gabadha intii laysku qabsan lahaa dembi baad gashay maanan gelin, dembi baad gashay maanan gelin, inay daruuro ku qasabta mooyeen inay iska badaysaa u fiicanoo hayduba waa jaan, ama Soomaalidu say mar yidhaahdaan bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsado. Bilaaba qowlka kale hadduu raajix noqdo hadhow dembi gashay. Wakhtigayga waa dhammaadaan u malaynayaaye, wixii dambe waxaan u malaynayaa 23 baan ka gaadhay, waaban bediyaan isleeyahay. Ma joojiya? Waxaa la yidhi waqtiga waa kaa dhammaaday. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala wixii khayra inuu ina waafajiyo, wixii aan asiibnayna fa min Allaahi weeye, wixii aan qaladnayna fa minii wa min ashaytaani. Ilahina subxaana wa tacaala cafiskiisaan weydiisanaynaa. Mar kale waxaan ka baryaa xaqa inuu nagu sugo, iimaanka iyo tawxiidkan Allah inagu nooleeyo, iimaanka iyo tawxiidkan Allah inagu dilo. Wsala allah wasalam alayh. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.